Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulankooda maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay warbixin uga dhageysteen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Xasan Kaahiye.
Kalfadhigii labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kulankiisa shanaad oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka ayaa waxay warbixin kaga dhageysteen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka. Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ugu horeyn kulanka daahfuray.
Ajendada gudagalka waxaa intaanan gudagelin ajendada oo warbixinta guddiga madax bannaan, qaybintaana qaybin soo jeedimahaas ee golaha loo aqriyo haddii ay jiraan. Soo jeedintan waxaa saxeexay 60 xildhibaan. Waxaan ka codsanayaa soo jeediyayaasha inay qofkii u akrin lahaa ay soo xushaan. Waa soo jeedinta dhismaha guddiga adeega garsoorka.
Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka Xaliimo Yarey ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Sharciyadii kii xisbiga ha noqdo, kii doorashada ha noqdo, arrimaha lagu cadeynayo, meelaha lagu cadeynayo waa sharciyadaas. Waxaa looga fadhiya baarlamaanka marka waxaa waaye sharciyadaas siday u dardargelin lahaayeen. Qodob kasta sharcigaa sheegaa xisbi sidii loo sameynaa, ciddii doorasho iskale, ciddaan lahayn, waxaa sheegaya sharciyada. Sharciga xisbiyada waa haynaa, wuu fiican yahay, waxyaabo yaryaraa ku jira. Guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiin badan waa ka wada fadhiisteen, waana soo noqdayna meelahaas yaryar in la saxo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ka aragti dhiibteen warbixintii ay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka ay ka horjeediyeen Golaha Shacabka.
La joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Marka walaashayda Xaliima iyo tiimkeeda, ma laga yaabaa tan soo socoto iyadana inay noqoto la jaruuriyaa bannaan?
Waxaan soo jeedinayaa tirakoob dhab ah in loo noqdo oo la xaqiijiyo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta sidii lagu gaari karo in lagu gaaro oo la sameeyo door.
In gabdhaha Soomaaliyeed ay ka karti iyo karaamo badan yihiin ragga Soomaaliyeed, meeshii kastoo aynu u dhiibno waxbaa ka hagaaga. Warbixinihii maanta layna hor keenayna waxay tilmaan u tahay in ay waajib nagu tahay inaynu gabdhaheena isgarab.
Ugu dambeyntii, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa tilmaamay in si qoto dheer Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u soo akhrisan doonaan warbixintii ay u soo gudbiyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka.
Waxa weeye laanta fulintay ka madax bannaan yihiin, golaha shacabka kama madax bannaana, sababta oo ah annagay noo jawaabaan, annagaana la xisaabtanna, annagaana laga raba inaan ilaalino madax bannaanidooda. Waxa weeye ilaalintaas waxaa ka mid ah golaha shacabkaa dejiya miisaaniyadda. Guddigu waa hadleen oo waxay yidhaahdeen diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed iyo shaqo badan oo lahayn waana laga dhagaysan waayey dhankii miisaaniyadda. Guddiga miisaaniyadda iyo maaliyaddu arrinkaas waa maqlayeen markii arrinkaa laga hadlayey, shaqada uga abbaaran ha ka qabsadaan. Usbuuca soo socdana dood fiican oo caafimaad qabta oo serious ah in laysku soo diyaariyo.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.